Leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka la dilay, gardarro lagu dilay iyo xaqdarro lagu dilay, maalinta qiyaamada ayuu uu imaanayaa asagoo ku dheggan qofkii dilay, asagoo kalarka ku dheggan, madaxana haya. Markaasuu leeyahay: "Yaa Rab, haadaa qatalanii, midkan baa Rabbiyow i dilaye, weydii maxa ugu dilay." Markaas baa la kala saarayaa. Wa awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati bayna annaasi addimaa, suu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu horreeyo maalinta qiyaamada.
Gabadha muslimadda waa inay ilaalisaa markay baxayso aadaabta islaamka, waa inay ilaalisaa, waa inay ku baxdaa idan, waa inay ku baxdaa, waa inay idan ku baxdaa. Gabadha rabta inay joogto wey, maaha midda rabta in warqaddeedii la siiyo. Waxaa rabtay samee, anugu waa baxaya hadday tiraahdo, middaasu 2 bilood bay joogaysa. Waa mid wakhti yar loogu talagalay wey. Midda ninka macnaha faagta markuu caraysan yahay taxriish bay ku samaysaa. Albaabkaa furfuri mayo leeda, adugu fur, darishadda furfuri mayo.
Farriq tasud, kala qaybi oo kala gee, aad adigu sayid ka noqotidi. Shajic alqabaliyata badela alcaqiida, qabyaaladda xoogee oo sare u qaad, ayadana ha noqoto caqiide iyo iimaan la rumeeyo beddelkii diinta islaamka inuu dhigo. Markhaati baad iiga tihiin. Waxay gaarta marka ninku inuu yidhaahdo qabiilkaygaan u dhimanayaa inaan.
Waa masdaru quwa, waana cibaada qablaha, waana caqiida qabla kuli shay. Haddaba waktigana waa naga lumayaa, kabahana waa naga dhammaanayaa, waxaynu gaaraynana male. Intaas sida baandadii aynu kala shabkaxsanayno oo midna bari midna galbeed aaday, mid la arkaaba meel cidlo ku baktinayo.
Weliba masaajidda iyo goobaha caamka waxaa saaran waardiye joogta baa saaran. Masaajidda waaweyn ee ama Garowa ku yaalla ama Boosaaso ku yaalla, magaalooyinka waaweyn ku yallahay, waardi joogtaa baa saaran oo 24-ka saac. Salaadda marka la tukanayo, rag baan iyagu salaadda tukanayn oo waardi ku jira oo safka hore taagan oo qorigoodii iyo bastooladooda u furan.
يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل من رب العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير والضاء العين قرير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، أما بعد. Akhyaarta sharafta leh, rag iyo dumar, yar iyo weyn, ka soo qayb galay shirweynaheenni islaamiga ahaa ee ururada Iskandinafiyaanka ee sanad walba ka dhici jiray waddanka Sweden, sanadkanna markiisii koowaad ka dhici doona waddanka Denmark, gaar ahaan magaaladiisa labaad ee Aarhus. Kulankii koowaad, maalintiisii koowaad, muxaadaradiisii koowaad ayaynu insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo gudagalaynaa. Waxaana marti inoogu ah sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Mowduuca aynu ku furanayno maantana waxaa weeye fitnat alinxilaal alakhlaaqi, fitnada kasiibashada ama ka furashada akhlaaqda xun ayuu inoogu bilaabayaa sheikheenu haddii ilaa yidhaahdo. Ka faa'iidaysi iyo dhegaysi wacan iyo inaynu weelayno attentionkeenna iyo indhaheenna iyo maskaxdeenna iyo maankeenna soo siinno, ka faa'iidaysanno. Qofku wixii ishkaal kaga jira sii qorto, wuxuu isleeyahay mugdi baa kaaga jira qorto, si uga faa'iidaysta culummada. Wax badan laga yaabo inay kaa maqan yihiin baa ku duugan oo ku jira. Wax badan laga yaabo si kale inaad u haysatay baa laga yaaba inaad ka faa'iidid. Intaba muhiimad bay kuu leedahay. Fadhiga laftigiisa aad fadhidid oo dhegaysanaysidna cibaado weeye, ajri baa kaaga socda. Waxaan mar labaad naftayda iyo idinkaba u dardaarmayaa inaynu ka faa'iidaysanna haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan mikrafoon kusoo wareejiyo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad muxaadaradiisii inuu si toos ah u galo. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Walaalayaal, marka koowaad asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Marka labaad, muxaadaradu ciwaankeedu waa sida loo sheegay, waa fitnada akhlaaqda oo laga siibto, gaar ahaan teeda ugu xun oo faaxishada zinada ah ayaynu xumaatadeeda iyo in la isaga digo ayaynu ka warrami doonaa haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, dabcan ciwaanka guudi waxa weeye almunqid min alfitan, waxyaalaha fitanta qofka ka badbaadin karaya. Zinadu ama faaxishada xumi inay fitno tahayna shaki ma leh, laakiin fitantu way tiro badan tahay. Maxaa loo doortay? Waa su-aal qofku isweydiin karo. Waxaan leenahay laba arrimood baynu kaga jawaabaynaa intaynan muxaadarada bilaabin, insha Allahu tacala, si aynu isula soconno. Arrinkooda waxa weeye, fitanta qofka dhaawaca waa labo: wax caqiidadiisa dhaawaca iyo wax iimaankiisa dhaawaca. Zinadu waxyaalaha qofka iimaankiisa dhaawaca kuwa ugu xun bay ku jirtaa, oo qofka qalbigiisa iyo iimaankiisa madoobeeya oo ka dhiga inaanu Qur-aanka macaansan, in khushuucdu ay ka tagto, sidaan arki doonno haddii Ilahay inoo fududeeyo insha Allahu tacaala. Qofku inuu hami iyo murug iyo xusni qalbigiisa ka dareemo, oo ruuxdu waxay u baahan tahay wax dejiya oo Qur-aankaa dejiya, sida Rabbi yidhi subxaana wa tacala: "Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub." Ilahay dikrigiisa oo Qur-aanku ugu wen yahay baa qalbigu ku xasilaa. Waxyaalaha qalbiga didiya oo baqdinta iyo murugta iyo cabsida iyo welwelka ku abuura waxaa ka mida iyo wahniga iyo caajiska, zinadaa ka mid a. Ama tii weyneyd ha noqoto, qofka faaxisho weyn ha ku dhaco, amaba se muqadimaadkeeda ama hordhaceedaba ha noqdee. Sidaa darteed waa muhim, maadaama tahay fidnooyinka ugu waaweyn, in markaa wax laga yidhaahdo. In wax laga yidhaahdo waxay kaloo muhim u tahay, jazaak Allah khayr, casrigan hadda lagu jiro waa casri faaxishada ama zinada ama xumaatada weyni, Ilaahay naga koriye, laga yaabo inay badatay asbaabteedii ama waxyaalaha qofka ku kalifi kara inuu haawiyada ama godkaa ku dhaca ay badan tahay oo sidii hore ka badantay. Mujtamacaadkan aynu ku dhex nool nahay ee dee gaalada ahina agtooda dee aanay waxbaba ka ahayn, yacni ceebba kama aha, bal waxaa ceeb ah qofku inuu ilaashado sharaftiisa, oo ninku inaanu ilaa intuu ka guursanayo aanu gogol arag. Iyaga agtooda waxay ka tahay wax laga naxo oo qofkaas wuxuu u baahay in la daweeyo. Sidoo kale gabadhu in aanay inta laga guursanayo aanay nin arkini agtooda waxay ka tahay waxaan fiicnayn, oo qofkaasi in suklo iyo culimmada nafsiga iyo loogu yeedho oo ay daweeyaan waxbaa ka dhiman. Saasaa mujtamaca aynu ku dhex noolnahay u arkaa. Saa darteed waa taa carruurta dhallinyarada dee iskuullada lagu baro ya jinsiga ama qofku yani waxa noociisa kale iyo waxa la xidhiidha, waata iskuulladaba lagu baro. Arrintaas marka waxay keentay dadkan aynu ku dhex nool nahay, maadaama oo iimaan iyo diin celinaysa oo faaxishada ka celinaysa aanay jirinini, innagiina inaynu wax kaga saamownay waxyaalaha daliilka u ah waxaa ka mid noqon kara, caddaynta u noqon kara. Markii la bilaabay in la sameeyo gabadhnimada sanaaciga ah, macnaha gabadhnimada Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha wuxuu siiyey wax sharaftooda lagu ilaaliyo, oo gabadhu markay gabarh tahay bimacnaa way xidhan tahay, ma furna, waa kanzi kayd Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in xalaal lagu furo. Laakiin haddii xaaraan lagu furo waa musiibo, waa fidno weyn. Laakiin waxaa jira in la samayn karo isagoo faalsa ah, gabadhnimadii oo dee aan sax ahayn in la samayn karo. Arrintaas 2008-dii, 2007-dii joornaalada Dhanishku aad bay wax uga qorqoreen, waxaana kalifay in aad wax looga qoro yanfquga faalsaha ee dee aan saxda ahayn. Waxaa kalifay in aad wax looga qoro, dhakhtaro fara badan baa waxaa la xidhiidhay gabdhaheenni muslimaadka ahaa oo doonaya in gabadhnimadii ay waayeen dib loogu soo celiyo. Arrinkaasi marka muxuu calaamadu yahay?
Wuxuu calaamadu yahay qofka kani doonaya gabadhnimo, gabadhan doonaysa gabadhnimadeedii ay weyday ee tabiiciga ahayd mid beena in loo sameeyaa ma xalaal bay ku weyday? Maya. Qofku hadduu xalaal ku waayo isma ceebaysto, ceebna ma aha, laakiin wuxuu ku waayey xaaraam wey. Joornaalka Informationka la yidhaahdo labadii bishii sagaalaad 28-keedii 2007-dii haddaad dib u raacdaan, taqriir weyn, ciwaan weyn bay ka soo qoreen oo ay waraysanayaan saddex dumara. Qof Christina la yidhaahdaa waa dhakhtarad, dhakhtarrada sameeya qalliinka noocaas oo kale awey. Waxay gabadhaasi tiri: keligay aniga waxaa ii yimaada bishii 2 ilaa 3 gabdhood oo muslimaad ah, 2 ilaa 3 gabdhood oo muslima oo doonaya inaan operationka u sameeyo, inaan gabadhnimadii yacni ay weyday mid iska aadde aan sax ahayn oo faalsa oo la moodi lagu khaldami karo inaan maxay u sameeyo, u soo celiyo. Kharashka ku baxaana waa 3200 ilaa 12,000 oo karoone. Qof dumaroo kale iyadu buugba ka qortay oo Christina la yidhahdo ayaa iyana la waraysanaya mawduuca laftiisa, buug ka qortay oo ka warramaysa sida ay gabdhuhu u raadinayaan inay helaan yani waxa weye maaragtay gabadhnimada sanaaciga. Waa mawduuc marka haddaad internetka ku baadho aad arkayso ama joornaalada hore u akhriday aad macluumaad badan helayso. Hal dhakhtarad oo keliyihi markay bishii 2 ilaa 3 gabdhood oo muslimaada oo gabadhnimadoodii waayey, xalaalna aan ku waayin, xaaraam ku waayey, ay u imanayaan, dhakhaatiirta kale imisaa u imanaya talow? Imisay tiradu noqon karaysaa markay bishii hal, waxaan leeyahay, laba gabdhood ilaa saddex gabdhood hal dhakhtar u imanayaan? Dhakhaatiirtii kale ee farsamadaa taqaanin talow imisaa bishii u imanaya? Sanadkii talow imisay noqon karaysaa? Arrinkaasi marka eedayn gabdhaha loo jeedinaya keliya ma aha, laakiin waa qiyaas oo waxaynu uga qiyaas qaadan karno heerka aynu ka marayno dhowrsoonaanta iyo cifada. In markaa mawduuca laga hadlaa waa mawduuc lagu khasban yahay in laga hadlo, fuxshigan faafaya, zinadan faafaysa, in laga hadlaa waliba da'yartii dhallinyaradii ku dhex fidaysa ay waa wax waajib wey. Waa sax, waa taabuu, waa wax inoo qarsoon oo ka sameeyey iyo ka lagu sameeyey iyo usrada ay ka dhex dhacday intuba xataa hadday u muuqato ay qarsadaan, laakiin haddana waxaan qarsoomaynin wey. Ilahay subxaana wa tacala agtiisana dee kama qarsoona. Saa darteed in marka arrinkaa la baraarujiyo oo laga hadlaa shay waajib weeyo, qoysaska iyo dadka waaweyne ku baraarugaan, dhallinyaradeenina aynu ka waanino. Marka koowaad, aayaad iyo axaadiis tiro badan oo xumaantaas siday u xun tahay alle agtiina ay uga fog tahay tilmaamaya baynu isku dul akhrin doonnaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Marka labaad, dhowr qodob oo ilaa 10 gaadhaya oo nusuustii aynu akhrinay sii xoojinaya oo tilmaamaya sida ay faaxishadaasi u xun tahay adduun iyo aakhira baynu markaa tilmaami doonnaa insha Allahu. Waxaynu ku khatimaynaa asbaabta kalifta inuu qofku dembigaa ku dhaco, maxaa dawo ahoo laga maaragtay gaari karayaa, iyo kadibna qisas haddaynu ka gaadhno laba saddex qiso ah ayaanu ku khatimi doonnaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidni illah. Waxaa jira oo muxaadaradan anigu aan ka soo khulaaseeyey, haddiiba aynu ka gaari weyno ama inta ayn ka sii badan ba aad u baahato, kitaabkan la yidhaahdo Islaaxu Lumma fii Culuwi Lhimma, waa kitaab wanaagsan, cafaafka iyo dhowrsoonaantana mawduuc fiican kaga warrama. Yaxya bin Muusa Zahrani nin la yidhahdana mawduucaasna si fiican buu wuxuga qoray oo runtii khulaasaysan oo wanaagsan oo saa'id net aad ka heli karaysa insha Allahu tacaala. Labadaa meelood inay kugu filan yihin baan rajaynaya qofkii waxaynu ka gaari weyno ama intaa wax ka badan u baahda insha Allahu tacaala. Walaalayaal, innaga diinteenna Islaamku aad bay u ilaalisay sharafta. Yacnii qofku shahwadan Ilaahay ku abuuray inuu si xalaala ku guto mooye inuu xaaraam ku guto aad bay diinteennu u ilaalisay, yacnii meel adag bay ka istaagtay. Saa darteed baa waxaa lagu daray waxa la yidhaahdo maqaasidu shariica. Innaga diinteennu waxaa la ina amray iyo waxaa la inaga nahiyey waxaasoo dhanoo Qur-aanka iyo sunnada ku yaalla, shan arrimood uunbaa loogu talagalay biyo dhacoodu inuu noqdo inay xaqiijiyaan. Shantaa waxaa ka mid ah in sharafta la ilaaliyo. Saa darteed maxaa dumarka loo xijaabaa? Maxaa in laysdhex galo loo diidaa? Maxaa inuu nin Iyo qof dumar oo aan xalaal isu ahayn inay goonni isla noqdaan loo diidaa? Maxaa loo diidaa dumarku inay quruxdooda muujiyaan? Maxaa loo diidaa inay qof dumari keligeed iska safarto? Axkaamtaasoo dhan waxaa lagu ilaalinayaa in aan sharaftii dhaawacmin oo shahwadii aan lagu gudanin wax Ilaahay baneeyey waxaan ahayn oo xaaraana. Arrinkaas markaa wuxuu ku tusinayaa sida ay diinteennu u weynaysay waxaa la yidhaahdo in la ilaaliyo sharafta, la ilaaliyo, qofku iska ilaaliyo faaxishada foosha xun leh. Qur-aankeenna kariimka ana aayado tiro badan baa Ilaahay ku reebay subxaanahu wa tacaala. Siyaalaha uu qur-aanku uga hadlaana waa ka duwan tahay zinada sida uu dembiyada kale uga hadlo, aad bay uga duwantahay. Mar Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaa ama la yidhaahdaa ha u dhowaanina. Markaasaa Rabbi ina leeyahy: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ha u dhowaanina fuxshiga. Fuxshigu zinada ugu xun. Ha u dhowaanina teeda muuqata iyo teeda qarsoon labadaba. Waxaa la yidhaha samaynina ma aha, laakiin ha u dhowaanina. Ha u dhowaanina macnaheedu waxa weeye waxa hordhaca u noqon kara ee inaad godkaa ku dhacdo, khatarta adduunya aakhiraba ku baabiinaya aad ku dhacdo, hordhaca u noqon kara ama sababi kara ama sahli kara, waxaasoo dhan ka fogow. Mar kale Rabbi wuxuu leey: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. War zinada ha u dhowaanina, maxaa yeelay waa wax fool xun, waddo la qaadana taasaa u xun. Qof bani aadami waddo uu u qaado dembi, waddada ugu xuni waata uu zinada u qaado. Mar kale Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, isagoo addoomihiisa wanaagsan ka warramaya: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaaman. Addoommahayga wanaagsani waa kuwa aan ilaah kale caabudayn, nafna aan xaqdarro ku dilayn, aanna zinaysanayn. Qofkii laakiin intaa sameeya cadaab baa loo labanlaabayaa buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacala. Yudaacaf lahu alcadaab, cadaabkaa loo labanlaabayaa. Meeshii loogu talagalay meelaan ahayn aan la aadaynin. Kuwa caynkaasi waa kuwa jannatulfirdowse dhexlaya. Haddaad doonaysa marka inaad jannatulfirdowse dhaxasho oo jannada ta ugu sarraysa ah, xubintaada ka adkow. Haddii aadan ka adkaanin, waxay markaa noqonaysaa inaadan jannatulfirdowse dhaxlinin wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: idaa zanaa axadukum kharaja min aliimaani fakana calayhi kadullati. Haddii qofku uu zinaysto, iimaankaa laga siibaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu iimaanku wuxuu noqdaa sidii wax korkiisa saaran oo kale. Ya marka hadduu qofku dee toobad keeno sax ah, iimaankiisi waa loo soo celin doonaa, saynu rajaynayna insha Allah. Laakiin qofku marka uu faaxishadaa ama xumaatadaa samaynayo, suurtagal maha inuu iimaan leeyahy. Qof iimaan leh oo iimaan wataa xumaatadaa ma samayn karo. Waxaad marka ogaataa qofka xumaatadaa ku dhacaya falaysa bimu'min, iimaan ma leh. Muxuu yahay tolo markaa? Dee garan mayna wuxuu yahay. Nabigu wuxuu kaloo yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiiskii fi muttafaqa fi saxiix Albukhaari wa Muslim: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Qof mu'minihi ma zinaysto. Markuu qof zinaysanayo, zinada kuma dhaco isagoo mu'min ah, saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagoo iimaankii ka baaba'ay ama nifaaq buuxiyey ama maaragtay iimaankii ka suulay, markaa way markuu qofku xumaatadaa ku dhici karayo. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina aliimaana sirbaalun yusarbiluhu allahu man yashaau man shaaa, faida zana alcabdu nuzica minhu sirbaalu liimaan. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, iimaanku waa sidii hu ama dhar qofku sito oo kale oo isku asturayo. Hadduu zinaystana waa laga siibaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dharkaas waa laga bixiyaa. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, aliimaanu akramu cala Allahi min dalik. Ma zinaysto qofku markuu zinaysanayo isagoo mu'mina, maxaa yeelay iimaanku alla agtii waa ka qaalisan yahay qof iimaankaa xambaarsanay inuu xumaatadaa ku dhaco, inuu ceebtaa isu qaawiyo isagoo iimaan leh. Iimaanku alla agtii subxaana wa tacala arrintaa waa kala qaalisan yahay. Axaadiistaasi qofku dee qalbigiisa iimaan ku jiro way ruxayaan, naftiisu markaa u turayaa. Wuxuu markaa ogaanayaa hadduu xumaatadaa raadiyo dee inay calaamad u tahay inaanu iimaan lahayn. Haddaad iimaan li'idaa ku dhimatana dee khatar baad ku jirtaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya asxaabtiisa muhaajiriinta iyo ansaarta ah ayuu nebigu wuxuu maalin ku yidhi: yaa macshara almuhaajiriina waalansaar, Ansaar iyo muhaajiriinay, khamsun id ibtuliitum bihinna wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna. Nabigu wuxuu yidhi shan haddii ummaddeeda lagu imtixaamo, ilaahayna waxaan ka magangelayaa idinku inaad soo gaadhaane. Markaasaa nebigu wuxuu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, walam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha ilaa fashaa bihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun madat min aslaafihim man madaa min aslaafihim. Wuxuu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, dad faaxishadaa zinadu kuma dhex fido oo weliba agtooda kama noqoto waxay muujistaan, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabaa xanuunno xunxun oo dadkii iyaga ku horreeyey aan ku dhici jirin. Xadiiskaasina waa saxiix. Maanta waddankan aynu ku noolnahay, dadka saddexdii qofee dhintaba qof baa kansar u dhintaa. Saddexdii qofee dhinta qof baa wuxuu u dhintaa kansar waddankan. Waana waddanka koowaada Yurub markii ugu dambeysay ixsaa'iyaadka dadka kansarka u dhinta marka laga hadlayo Yurub, marka laga hadlayo Denmark number one wey. Saddexdii qof ee bani aadamee dhintana hal qof baa kansar u dhintaa. Dadku dee waa tirsan yihiin, dadka imisaa sonkor u dhimataa, imisaa u dhimataa. Bani aadamkani waa shaqaystaanoo wixii ka dhintana wixii u dhintay way yaqaanaan ya si ay ula tacaalaan oo xal iyo dawo u helaan iyo cilaaj. Waa arrin wanaagsan. Marka haddaad gasho statisticska, ixsaa'iyaadka meelaha lagu qoro, saddexdii qof ee dhinta hal qof baa kansar u dhinta waddanka kan. Waa xanuun aan la garanayn oo bani aadamku aanu ilaa hadda cilaajiyo dawo u haynin. Laga yaaba inay tahay marka qaarkood bani aadamku wuxuu jecel yahay wuxuu garan waayo inuu u tiiriyo wax uu fahmi karo. Yani waxa weye cuntooyinkan maaragtay aan ahayn dabiiciga aan ahayn iyo hawadaa wasakhaysan iyo waxyaalaha laga yaaba in loo tiiriyo, waa suurtagal inay qayb ka yihiin. Waxaa kaloo suurtagala inayba tahay dee ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala ummadahan ku ciqaabay faaxishadaa muujistay, oo dee waba laga ganacsadaa, yani waxa wey maaragtay oo dad baa risqi ka dhigta faaxishada caynkaas dadka muujistay, in Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabo caynkaasi ku soo dejiyo waa wax suurtagala. Innaga markaa maxay inaga soo gaaraya? Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, haddii qoom Ilaahay ciqaabo, ciqaabkaasi wuxuu ku dhacayaa kooda wanaagsan iyo kooda xunba, laakiin aakhira Ilahay kala saaraya. Aakhira markaa koodii wanaagsanaana Ilahay u dambi dhaafaya, kooda xumaana la ciqaabaya. Laakiin haddii ciqaab soo dego, ciqaabkaasi kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba uu ku dhacaya. Saa darteed ayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii qoomkiisa lagu imtixaamay ciqaabkii tiiha inay wax kala garan waayeena, Nabi Muuse tiiha laftiisu ku dhex jiray calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa aska tasliim. Bal culimmadu waxay yidhahdeen tiiha laftiisu ku dhex dhintay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Adiga marka xaggaad joogta? Bani aadam yaroo daciif oo iimaankiisa xaalkiisa Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Marka nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, dadka xumaatada muujista ciqaab baa Ilahay kusoo dejiyaa iyo xanuunno aanay dadkoodii hore aqoonin. Wuxuu kaloo nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam, idaa dahara azina waalriba fii qowmin faqad axalluu bianfusihim cadaab Allah. Hadday dadku muujistaan zinada iyo ribada, waxay isku dejiyeen Ilahay cadaabkii subxana wa taala. Iyagaa u yeedhay. Qofkii ribada iyo zinada muujista isagaa u yeedhay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam Rabbi cadaabkiisa. Wuxuu kaloo nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, man zanaa wa shariba alkhamra nazaca allahu minhu aliimaan kama yakhlacu alinsaanu alqamiis, aw nuzica minhu aliimaanu kama yakhlacu alinsaanu alqamiisa min ra'sihi. Xadiis horu la macno yahay, qofku hadduu zino ku dhaco, khamri cabo, iimaankii waa laga siibaa sida qofku dharkiisa isaga bixiyo. Waxyaalaha jannada lagu galo ee nebigu ummaddiisa u damaano qaaday baa waxaa ka mida qofka ka adkaada carabkiisa iyo xubintiisa taranka. Qofka laakiin ka adkaan waaya damaanoqaadkaa jannada ma leh. Haddii damaanoqaadkaa garantiga jannada aadan lahayn, dee kii naartaa ku sugaya. Nabigu xadiis saxiix wuxuu ku yidhi, man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi adman lahu ljanna, yaa admanu lahu ljanna, yaa ii damaano qaadaya inuu ka adkaado waxa labadiisa lugood u dhaxeeya iyo waxa labadiisa daan u dhaxeeya, oo aniguna marka aan u ballanqaadaa jannada, yuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Dhowrsoonaanta walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay dadka wan wanaagsan. Yaa dhowrsoonaanta lagu ammaanay oo ay u tahay calaamad. Saa darteed baa lagu ammaanay Maryama. Maryama oo Ilahay Qur'aan ku sheegay, Nebiyullaahi Ciisa hooyadii, Rabbi wuxuu ku ammaanay waalatii axsanat farjaha.
Waa tii is ilaalisay oo nafteeda ka adkaatay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam baa sidaasoo kale isagoo nebi Ilaahay ah Rabbi ku ammaanay inuu is ilaaliyey, oo qoftii dumarkeedee hunguraysay ee damacday inay maaragtay mahalakadaa ku rido, waata uu ku yidhi: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak, qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aalimuun. Yacni Ilahay baan ka magangelaya barxumaatadaas. Dadka wanaagsan baa Ilahay subxana wa tacala ku ammaanay. Waa calaamadaha dadka wanaagsan dhowrsoonaantu, dhowrsoonaan la'aantuna waa calaamadaha dadka araadisha ee xunxun weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ahlu nnaari khamsa, dadka naarta galaa shan nooc weeye, shan guruub baa Ilaahay ugu talagalay naarti, naartana u samaystay. Waxaa ka mid oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aldaciifu aladii laa zabara lahu, qof daciif oo tamar yar oo haddana laakiin waxba xumaana aan ka waabanayn. Waalkhaa'inu aladii laa yakhfaa lahu tamacun wain daqa ilaa khaanahu, iyo mid khaa'inah oo aan yacni damaciisu waxba aanu ka celinin, xataa wax yarba ha noqdee, shay waxa ugu yar haddii lagu ammaanaysto waa khiyaanaya. Wuxuu kaloo nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: warajulun laa yusbixu walaa yumsi ila wahuwa yukhaadicuka can ahlika wa maalika. Iyo nin, qof dumarana wuu noqon karaa, qof bani aadamahoo aana waa beriisan, qoraxino u dhicin, qoraxino u soo bixin, ilaa isku dayaya inuu khiyaamo, ama ehelkaaga khiyaamo ama naftaada khiyaamo, maalkaaga khiyaamo. Marka ehel la khiyaamaya waa zinadii xumaatadii, yani qof ama zino ka shaqaynaya xumaatadeeda ama maal xaaraam inuu kasbada ka shaqaynaya. Dadkaa wey dadka loogu talagalay ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam shanta ah. Iyo washintiiru alfaxaash, qofka dabeecadda xun ee afka xun, dabeecad qallafsan oo haddana afxumo ku darsaday, noocaa weeye nooca loogu talagalay naarta buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalam. Ilahay naga koriyo. Wuxuu kaloo nebigu xadiis saxiixa ku yidhi: baruu aabaa'akum tabarakum abnaa'ukum wacifuu tacifa nisaa'ukum. Xadiiskaasi ragga weliba aad buu u damqayaa. Wuxuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: waalidkiinna u baarinimo sameeya, caruurtiinna idiin baarinimo samaynaysa. Mawduuc waalidka in loo baarinimo sameeya Sheekh Cusmaan baa geli doona insha Allah. Innaga laakiin xadiiska waxay naga khuseeya dhowrsoonaada buu yidhi nebigu, haweenkiinnuna way dhowrsoonaanayaan. Haddaad dhowrsoonaato haweenkaaguna way taad qabtaana way dhowrsoonaanaysaa. Xadiiska haddaynu mafhuumulmukhaalafa isticmaalno, haddaad dhowrsoonaan weydo oo dadka muslimka ay kaa badbaadi waayaan, adigana kuwaagu ma badbaadayaan. Qodobka dib baynu ka sharxi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: halaaatun laa taraa acyunuhum annaar, saddex indhahoodu naarta ma arkaan. Caynun xarasat fii sabiili illaah, il muslimiinta waardiyeynayso Ilaahay dartii u soo jeeday. Wa caynun bakat min khashyati illaah, iyo il Ilaahay dartii u oyday. Wa caynun kafat can maxaarim illaah, iyo il ka dhowrsatay Ilaahay subxaana wa tacala waxyaaluhu ka xaaraam yeelay, xaaraamta iska ilaalisay oo ka dhowrsatay. Ishaana Ilaahay subxaana wa tacala naar buu ka korinayaa. Laakiin isha iska ilaalin weyday waxyaalaha Rabbi ka xaaraam yeelay ee ama samaynaysa ama daawanaysa ama aan dhibaataba u arkinini, taata naarta Ilahay ugu talagalay weeye subxaanahu wa tacala. Ilahay naarta inaga koriyo. Axaadiista iyo aayaadkaasi qofkii caqli leh oo diintan rumaysan oo mu'min ihi waxay ku bixinaysaa haddii ceebtaasi ka dhacdayna inuu Ilaahay uga toobad keeno subxaanahu wa tacaala, haddii ceebtaa iyo faaxishada iyo godka aanu ku dhicinina inuu inta qoraxdu inoo jirto u jirsado oo asbaabta waxyaalaha keena ama waxyaalaha u sahli karaya o dhan uu ka fogaado. Waxaan ku xijinaynaa insha Allahu tacaala ilamaa 10 qodob oo aan boobsiin doonno oo iyana si gaara u tilmaamayo nusuustii uuna xumaatadaasi say u xun tahay. Qofka zaaniga ahi qodobkooda waxaan leenahay waa khabiis, waa qof xun, qof ayiba maaha, ayib maa, qof khabiis ah. Hadduu qof dumara yahayna waa khabiisa, hadduu nin yahayna waa khabiis. Qur-aankaana Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: alkhabiihaatu lilkhabiiثiin waalkhabiiثuuna lilkhabiiثaati waalayibaatu lilطayibiin waalayibuuna lilطayibaat. Dadka xunxun ee rag iyo dumarhi iyagaa isleh, dadka wan wanaagsan ee rag iyo dumarhina iyagaa isleh, saasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Macnaheedu waa maxay? Aayad ku xigta ayana sii sharxi doontaynu arki doonno. Qofka xuni waxaa laga yaabaa inaanu Ilaahay subxaanahu caza wajalla qof wanaagsan ku abaalmarin ee qof xun ku abaalmariyo. Hadduu xun yaho dhacdhac badan yahay, Oo nin yahay isna waxaa laga yaabaa tu dhacdhac badan dee in loo soo xareeyo. Hadduu qof dumara yahay oo ay dhacdhac badnaydna, waxaa laga yaaba dee ku ardaalo isna derbiyadaa wareegi jiray iyana in loo soo xareeyo. Laakiin waan sharxayna qodobka haddii Alla ka dhigay insha Allah. Waxaan leenahay zaanigu ama zaaniyaddu waa khabiis, waana khabiisa, waa wax xun, wax tayiba ma ah. Dayibka qofka wanaagsan iyo dadka wanaagsanna waa dadka Ilahay jannada ugu talagalay. Qof xun iyo dadka xunxunna waa dadka Rabbi naarta ugu talagalay. Zinadu siday u xun tahay, walaalayaal, qodobka labaad waxaa la yidhahdaa waa qariinu shirki. Shirkiga iyo Rabbi oo lagu gaaloobo baa lala mataaniyey, baa lala xidhiidhiyey. Oo Rabbi fii suurati Nuur wuxuu ku leeyahay: "Azani laa yankixu ila zaaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuhaa ila zaanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin." Zaanigu ma guursado ilaa gaalad mooye, gaaladu ama zaanigu ma guursado ilaa gaalad ama zaaniyad mooye, zaaniyadduna ma guursato ilaa zaani iyada la mida ama gaal mooye. Yani waxaa la xidhiidhiyey dadka xumaatadaa ku dhacay yay kuf u yihiin, yay geeyaan, yay isgeeyaan, waxay isgeeyaan ama gaal ama wax la mida isaga. Fir sida loo fogeeyey, ama waxaan la mid ah qof waxaan samaynaya ama gaal bay isgeeyaan. Aayaddan maxaa looga jeedaa? Aayaddan waxaa looga jeedaa waa khabar oo Ilaahay wuxuu inooga warramayaa waxaynaan inagu ka warhaynin, oo waxaa la ina leeyahay qofka ka caado dhigta xumaatadaasi isna waxaa loo soo xaraynayaa wax waxaa yaqaana, oo aljazaau min jinsi alcamal, yacni abaalmarinta iyo waxaad samaynaysaa waa inay isku mid noqdaan oo isu dhigmaan Ilahay cadligii subxaana wa tacaala. Mise aayaddu waa inshaa oo waxbaa la ina amraya, waxna waa la inaga reebaya. Waxaa la ina leeyahay qofka xumaatadaa lagu yaqaano yaan loo guurin oo aan lagu darin, rag iyo dumar wuxuu yahay wuxuu doonaba ha noqdee, wax isaga la mida mooyaan cid kale lagu darin ee laakiin la inooga warrami maayo oo khabar maaha. Labadaba culimmadu waa yidhahdaan, laakiin macnaha raajix ee xoogga badani waxa weeye way suurtagal qof dhowrsoon in Ilaahay subxaana wa tacaala ku ibtileeyo midaan dhowrsoonayn, waa wax suurtagala wey. Laakiin sida haalibka ah ee haalibka ee faraha badani, qof qaacidada caamka ahi, qof aan dhowrsoonayn oo xumaatadaa ka caado dhigtay waxay u badan tahay wax aan dhowrsoonayn isna in loo xareeyo. Laakiin waa suurtagal qof dhowrsoon in Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamo waxaan dhowrsoonayn, waa wax suurtagala wey. Oo dee Fircawn oo gaal ahoo aan dhowrsoonaan aqoonba oo dee Ilaahay ku gaaloobayba Aasiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay, yani zawjo uga dhigay, soo arki maysid, oo dee dhowrsoonayd oo mu'minaadka Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale uga dhigay. Sidaa darteed zino haddii ay wax xun tahay oo in laga fogaado ay mudan tahay oo adiladii iyo aakhiro iyo cadaab iyo wixii oo dhammi ay ku damqi waayeen, ha ku damaqdo inay suurtagal tahay inay cirdigaaga dhaawici karayso, adiga sharaftaada inay dhaawici karayso. Zinadu, walaalayaal, qodobka saddexaad, waxyaalaha cadaabulqabriga soo jiida wey. Dunuubtu qaarkoodna qofka aakhiraa lagaga jaraa, qaarkood cuquubada xitaa adduunyada lagu soo dedejiyaa, qaarkood qabrigaa qofka lagaga jaraa. Walow aan dib ka arki doonno oo cuquubadan zinadu ay afar ciqaab noocyada wax loo cadaabay ee afarta aba ay kulmiso, haddana laakiin waxaan leenahay waxyaalaha cadaabulqabriga sababay ka mid tahay. Dunuubta cadaabulqabriga sababa ayaa waxaa ka mid a zinada, sida qofku inaanu kaadida iska ilaalin ama qofka dadka isku dirdiro oo kale ay u yihiin dunuubta cadaabulqabriga sababa. Sidaase lamiday zinaduna waxay u tahay dunuubta cadaabulqabriga sababa. Maxaa u daliila? Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nabiga la tusiyey dad ku jira yacni meelaha lagu sameeyo rootiga ama maxaa la ohan jiray, foornada oo kale ya ama tinaar dadka qaarkood u yaqaanaan lagu sameeyo, oo dee cadaab ay ku dhex jiraan, waana qaqaawayihin, waa rag iyo dumar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la soo dul istaajiyey dadka cadaabkaa ku soo baxaya, markaasay kor u soo cararayaan. Markay kor yimaadaan ma bixi karaane, baa dabkii laga yar hoos looga dhigaya iyagoo qaylinaya. Markaasay dib u degayaan, saasay ku jirayaan ilamaa inta Ilaahay subxaana wa tacala oo aakhira ka soo saari doono. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, labada malag markay kaxeeyeen waxaan arkay buu nebigu yidhi faidaa faataynaa calaa mithli tannuur faida fiihi laqatun waaswaat faطalactu fiihi faida fiihi rijaalu wanisaء curaatun Waidaa hum ya'tiihim lahabun min asfala minhum faida aataahum dalika allahabu dawda'uu. Yani markuu ololka iyo cadaabka Ilahay u yimaado ayay qaylinayaan oo kor soo baxayaan, markaasaa laga yar daminayaa, markaasay hoos soo degayaan. Markii labadii malagaan weydiiyo oo yidhi Jibriil iyo aan maxay dadkani ahaayeen noocaa loo cadaabayaa, Ilaahay naga koriye, yaa waxay yidhahdeen fainahum azunaat wazawaani, waa ragga iyo dumarka zinaysta, fahada cadaabuhum ilaa yowmi alqiyaama, waana cadaabka lagu cadaabayo ilamaa iyo maalinta qiyaamaha. Baa labadii malag ugu jawaabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Faaxishadaasi khatarta ay leedahay waxaa kaloo ku tusinaya qodobka afraad, waxay sababtaa inaanu aakhiro Ilaahay ku eegin oo kuu naxariisan oo ku dahirin oo cadaab darana lagu cadaabo. Weliba waa marka qofkuu guur xalaala soo maray. Wuxuu nebigu uri alayhi salaatu wasalaam: alaaatun laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro ma eego oo lama hadlo oo ma dahiro, cadaab adagna waa leeyihiin. Nabigu wuxuu ku daray shaykhun zaanin, qof guur xalaala soo maray oo markaa zinaystay. Xalaal baaba Ilaahay siiyey, muxuu u zinaysanaya? Qodobka shanaad waxaan leenahay walaalayaal, zinadu waa nooc nifaaqa, waa munaafiqnimada noocyadeeda ugu xun wey. Maxaa yeelay zinadu waa dembiyada la qarsado. Matal dilka iyo waxa la midka ahi, qof markuu wax dilayo ama wax dhacayo oo kale iyo dunuubta la qarsado kama mid aha, waa dunuubta bani aadamku la jahraan oo qofku dadka la dhex yimaado oo qof intuu dilo iska dhaqaajiyo. Laakiin zinadu waa dunuubta lala dhuunto oo bani aadamku meel la galaan, xataa gaaladu la dhuntaan. Maxaa yeelay saan tilmaami doonno, zinadu waxay khilaafsan tahay fitrada insaaniga oo dhan. Bani aadamka waxa Ilaahay ku abuuroo dadnimo ahoo dhan bay dabamarsan tahay. Saa darteed ayaa xataa gaalku la dhuumanayaa oo la xishoonayaa oo meel la gelaya oo aanu muujisanaynin sida qaalibka aw. Zinadu marka waa nooc nifaaq, waa dunuub. Ila munaafiqu waa qofkaa sirtiisa iyo calaaniyadu iskhilaafsanta, waxa uu muujisanaya iyo waxa uu yahay baa iskhilaafsan, xaqiiqadiisu waxay tahay iyo wuxuu yahay baa kala duwan. Markaasuu korkaana muslim isaga ekaysiinaya, hoostana laakiin balaayo ka yahay. Qofka zaanigahay waa noocaas, korkaa qof muslimah wanaagsan buu inooga eg yahay, laakiin balaayuu qarsanayaa. Allahna subxaana wa tacala waa tuulay markuu munaafiqiinta tilmaamayey: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadkay ka dhuuntaan, Ilaahayse subxaanahu caza wajalla iskama qariyaan marka ay ku waabariisanayaan waxaanu Rabbi raalli ka ahayn, waxaanu Rabbi raalli ka ahayn marka ay samaynayaan dadkay iska qariyaan, laakiin Ilahay iskama qariyaan subxana wa tacala. Maxaa kalifay inaanu qofkaasi Ilahay ka xishoon oo bani aadam ka xishoonaya? Waxaa kalifay waa dacfu liimaan, iimaankiisa daciifa qofkaas. Yani waxa weeye salafkuna waa tay odhan jireen: laa tajcalu llaha ahwana annaadiriina ilaykum, war Ilaahay ha ka dhiginina wax idin eegaya waxa ugu liita. Yacni ilmo yaroo sabi ah oo 2 jir iyo 3 jir ah, wax aadan agtiisa ku samayn Alle agtiisa subxaanahu caza wajalla oo ishiisu ku eegayso ha ku samaynin. Laakiin maxaa kalifaya qofku inuu 2 jir iyo 3 jirna ka dhuunto, iska daa wax kale eh, Ilaahayna subxaanahu caza wajalla aanu ka dhowrsan oo iska qarin? Waxaa kalifaya qofkaas iimaankiisii baa dhulka galay, bal iimaan baan jirin, iimaankii baa Ilahay ka dulqaaday subxaanahu wa tacaala. Laakiin aakhiraa jirta, xubnahaagu kugu markhaati kacayaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Waa maalin afka inta la daboolo xubnuhu hadlayaan. Markaasaa bani aadamkii daciifka ahaa odhanaya: wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Maxaad noogu markhaati kacdeen? Markay xubnaha yidhahdaan maxaad noogu markhaati kacdeen, naftu tidhaahdo, bay odhanayaan Ilaahay wax kasta maanta ka hadliyeyba annagana naga hadliyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Waxba iskagama idin tirin jirin Rabbi subxaana wa tacala markaad wax samaynaysaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxba iskagama idin tirin jirin. Xubnihiinu inay idinku markhaati kacayaan maydan malaynaynin, malihiinana waad ku khasaarteen. Maantana waxaa la idinku abaalmarinayaa wixii aad shaqaysanayseen, waad khasaarteen buu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Zinadu walaalayaal, qodobka toddobaad waa dulmi.
Bal waa min afxashi anwaaci dulmi, dulmiga noocyada ugu xun wey. Cid dulmi loo geysto waxyaalaha lagula kaco waxa ugu xun wey. Oo ninkan zinada samaynayow, gabadhan aad waxan ku samaynayso ee muslimadda ahi ehel bay ka dhalatay, ehelkaasi miyaadan dulmin? Waa dulmiday, laa shaka inaad dulmiday, weliba dulmi nooca ugu xun aad u geysatay. Lagaba yaaba inay ka doorbidi lahayd inaadba kow kaga siiso intii aad maaragtay cirdigeeda sharafteeda u dhici lahayd oo ku xalaalaysan lahayd waxaan Ilaahay subxana wa tacala ogolayn. Naftaadaa dulmiday. Gabadhaa muslimaddahay miyaanan dadkii ehelkeedii dulmin? Aabbaa dhalay oo hooyaa dhashay oo waa la soo koriyey oo waa lagu tabcay oo diin baa laga yaabay islaamnimo fara badan in loo sheegay. Wixii oo dhan waxay ka soo qaaday habaa'an manhuuran, waxay ka dhigtay wiilka iyo gabadhaasiba yaanan kala saarin, waxay ka dhigeen maxay? Hal bacaad lagu waxba kama soo qaadin. Dadka markaa waaweyne muslimka ee saa kugu tabcay ee doonayey adduun iyo aakhiraba inaad badbaaddo, miyaadan dulmin oo aadan khasaarin? Shaka male inaad dulmiday ood khasaarisay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waa mugdiyaalo maalinta qiyaama. Dulmigu keliya maa qof aad dhirbaaxdo ama aad xamato, ee noocyada dulmiga ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaad ammaanadii lagu dhiibtay khiyaanto, ehelkii kugu tabcay inaad khiyaanto oo aad daba marto. Dulmiga iyo waxaan leenahay marka zinadu waa dulmi iyo khiyaano nooca ugu xun weeye. Qofku naftiisa khiyaamo, ehelkiisa khiyaamay, mujtamaciisa khiyaamay, muslim oo dhan dulmiyey oo khiyaamo daba maray. Qodobka sideedaad, zinadu waxay kulmisaa afarta ciqaab ee Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka marsiiyo hadduu kasbado. Bani aadamka qaarkood aakhiro unbaa lagu ciqaabaa oo naar la geliyaa, qaarkood waxaa loogu daraa cadaabulqabri, qaarkood adduunka laftiisii baa lagu ciqaabaa oo Ilaahay subxaana wa tacala ciqaab mucayanan ku soo dejiyaa, qaarkood xad baa loo dejiyey oo sharcigu ama ha la jeedlo ama waxa lagu sameeyaa la yidhi. Afartaa nooce ciqaabta aba zinadu way leedahay. Waa dunuubta naadirka ah jiddan ee afartaa noocee Ilaahay wax u ciqaababa subxaana wa tacala qofka la marsiiyo. Xadkaa laga jarayaa, adduunyadana waa lagu ciqaabayaa, cadaabulqabrigana waa lagu ciqaabayaa, tii naartuna waa uga horraysaa haddaanu qofkaasi toobadkeenin. Yacni qofkaasi naxariista Ilaahay subxaana wa tacala meel la ka taaban mayso, meel naxariista Ilahay ka gaaraysaa ma jirto. Waxay ku tusinaysaa arrinkaas, haddii uu arrinkaas wax ku tusinayo, kugu biirinayo sida ay faaxishadaasi u xun tahay, Ilaahayna u necab yahay. Qodobka sagaalaad, waxyaalaha Ilaahay ka masayro, Rabbi subxaanahu caza wajal waa masayraa, waxyaalaha Ilaahay ka masayra bay ka mid tahay. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yagaar, Ilaahay waa masayraa. Rabbi weyne subxaanahu caza wajal waa masayraa. Waxyaalaha Rabbi uu ka masayro ee ka cadhoodo ee ka xumaado waxaa ka mida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu Rabbi arko addoonkiisii ama addoontiisii oo zinaysanaya. Ilahay waa ka cadhoodaa waana ka masayraa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qodobka tobnaad, zinadu waxay khilaafsan tahay Ilaahay subxaanahu caza wajalla bani aadamkan fitrada uu ku abuuray iyo siduu ugu talagalay oo dhan bay dabamarsan tahay. Dunuubta qaarkeed dembiba ha noqdo, laakiin insaanka wax ka iman kara wey. Dilkoo kale, qofku hadduu wax cadhoodo oo wax ka cadhaysiiyo arko wax la mid ah oo shaydaan ka qaalib noqdo, maskaxdiisuba ay daboolanto, marmarka qaarkood baaba xitaa cadhadu ay cudurdaar leedahay. Qofka hadduu aad intuu u cadhoodo sidii wax waalan oo kale noqdo, ayaa marka qaarkood culimmadu yidhaha xitaa xaas kama furmayo, oo qaadiga la yidhi haddii uu aad u cadhaysan yahay yaanu wax kala xukumin, oo iyo axkaam laga soo dejiyey cadhada si gaara soo arki maysid. Oo bani aadamku hadduu cadhoodo marka qaarkood sidii wax waalan buu u dhaqmaa, laakiin zinadu ma leh marnaba, iyadu ma leh wax cudurdaara, ma leh, fitrada insaanko dhan bayna khilaafsantay. Bal waxaynu odhan karnaa xataa xayawaanaadka ayay fitradiisa khilaafsantay. Xayawaanka waad aragteen, balka libaaxa la yidhaha tusaale ahaan, raxanta uu ku dhex jiro mid kale ma soo dhex, nin kale ma soo dhexgeli karo, fowdo ma ogolo. Discovery inaad ka daawateen baa laga yaabaa, dee libaaximadan arkin innagoo dhan baan arkinteena badaniye, inaad ka daawateen baa laga yaabaa. Eriyadiisaasoo dhan buu urinayaa. Haddii uu libaax kale meeluu ku kaajay ama uu maaragtay raaixadiisa uu ka helo, ninkaas dagaal buu gelayaa. Area xuduud mucayana buu leeyahay oo in loo soo dhaafo aanu ogolayn.
Libaxa aad uma naqaanaa laga, laakiin de xoolahaynu naqaanaa, geeloo kale aynu naqaanaa. Awrkaa baarqabka ee geela lagu daraa, awr kale meeshaa kama soo dhowaan karo, fawdo ma ogola. Xataa xayawaanaadka ayaa fitradood waxa Ilahay ku abuuray ay sidaas. Iskaba dhaaf bani aadame, waxay markaa khilaafsan tahay nidaamkii Ilaahay subxaana wa tacala adduunkan ugu talo dhan bay khilaafsan tahay. Qofka markaa nooca u dhaqmaa'i waa qof yacni qalliban weeye. Culimadu saa darteed bay waxay yidhahdaan xataa qofkaasi masaalixdiisa adduunyo, tiisa aakhire iska daaya, xataa dantiisa adduunyo ma yaqaano, masaalixdiisa adduunyo xataa garan maayo. Mar hadduu qofku khilaafo fitradii bani aadamku siday u noolaayeen, wax badan baa markaa qofka halaysmaya. Maxaa kalifa? Asbaab badan bay leedahay xumaatadaas, oo qofku mar keliya zine iskagama dhaco, laakiin muqadimaad iyo hordhac bay leedahay. Waxyaalo qofku uu jiidhay oo ka gudbay oo sharcigu dhigay oo teedad ah bay leedahay. Waxaa ka mid ah alikhtilaad alxisi walictibaari walkhalwa alxisiya walictibaariya, inay dadku isu dhex galaan si la taaban karo iyo mid inagu hadda aynu ku tilmaamayno erebixintan innagaa iska leh iyo mid aan la taaban karin, iyo dadku inay isla keliyeystaan si la taaban karo iyo si aan la taaban karin labadaba. Maxaan uga jeednaa? Rag iyo dumarkii inaanay xuduudba kale lahayn oo la isku dhex jiro, dad isgeeya oo isguursan karaa inay isku dhex jiraan, waxyaalaha keeni kara bay ka mid tahay zinada. Xataa diinteennu fiiri, nabigu wuxuu ina amray calayhi salaatu wasalam, waxaynu dhalnay ee wada dhashay markay 10 sano gaadhaan in hurdada loo kala duwo, hurdada in loo kala duwo. Hooyo iyo aabbaa wada dhalay baa laga yaabaa, waa 10 jiro, ilmo yaroo sabi ah weeye, baa la yidhi fariquu baynahum fi lmadaajic, hurdada u kala duwa. Dad waaweyn oo isgeeya xaggay joogaan oo markaa isdhex gelaya? Waxaa laga yaaba in la leeyahay waanu waa fiicinahay oo de waxyaalaha kuma dhici karo ama ma samayn karo. Qof macsuumihi ma jiro. Haddii aad albaabkaa furto oo albaabka fidnada aad isku furto, wuu kugu furmaya. Waxaa taa ka sii daran maanta aynu odhan karnaa ikhtilaad ictibaariyaa jira, yani isdhexgal baa jira, yacni aan la taaban karin, laakiin kii la taaban karaba ka khatarsan waa kan social media bani aadamku isticmaalaan. Oo gabadha waxaa laga yaabaa inay leedahay muxuu wixii la isticmaali jiray Facebook iyo Twitter iyo waxyaalahaas, wiilkuna waxaa wax la mid u leeyahay. Dadkii waaba isku dhex jiraan iyagoo guryahoodii joogaaba ikhtilaadkii jiraaba, jirhkoodiiba yaanu istaaban, yaanay is arkin, laakiin wax maqani ma jiraan. Waxyaalaha abwaabta sharka furay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah khalwada, in laba qof oo aan isgeyni ay goonni isla noqdaan oo meel isla galaan. Arrinkaa nebigu waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa diiday sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo la mid ah mid inagu hadda aynu ku sheegi karno alkhalwa alictibaariya, gooni noqosho iyadu tii jidhka aan ahayne laakiin ka duwan, oo ah wiil iyo gabar dee keligood halkaa ku sheekaysanaya. Waxaa laga yaabaa inay gurigii aabbaheed u joogto, isna gurigii aabbihii joogo, laakiin kalmaadka la isu qorayo iyo sawirada la isu dirayo iyo sida loo sheekaysanayo ayba ka lagaba yaaba xitaaba inay ka fiicnaan lahaydba malaa inayba wada joogi lahaayeen oo labada inay kala xishoon lahayn ba ay suurtagaltay. Waxyaalaha abwaabta zinada furaya bay ka mid tahay inay dadku isdhex galaan, ama si jiraha isu dhex galeen, ama si aan la taaban karin oo qalabka hadda la isticmaalaya ah, amaba se gooni noqoshada. Waxaa ka mid ah walaalayaal saaxiibka xun. Saaxiibka xun waa khatiir jiddan. Inaad wiilku ama qofku ninku inuu leeyahay nin xun oo yacni sharaftu aan agtiisa qiimo ka lahayn, oo in cirdiga la ilaaliyo agtiisa aan wax weyn ka ahayn, gabadhuna sidaa gabadh la mida ay maarata sidaa u xun ay la saaxiibtaa, mahalakay kugu ridaya qofkaas. Nabiguna waa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almar'u calaa diini khaliilihi, qofku waa diinta saaxiibkiisa, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xijaab li'ida, oo aynu odhan karno xijaabku laba macnuu leeyahay, xijaab bimacnaahu alcaam iyo xijaab bimacnaahu alkhaas. Xijaab kan guud iyo xijaab gaara. Xijaabka khaaska ahi waa kan dee gabdhuhu sitaanee gabadhu jidhkeeda asturto, laakiin kaa waxaa ka sii muhiimsan, waa loo baahan yahay, laakiin waxaa ka sii muhiimsan oo gabadha jidhkeeda qarisay la rabaa inay ku darto xijaab guud oo ah afkeeda inay xijaabto oo aanay ajaanibka ragga ajnabiga ka aanay xidhiir la samaynin, ficilkeeda inay xijaabto, tallaabadeeda inay xijaabto, cidda ay xidhiirka la samaynayso inay yani xijaabku inuu macno guud yahay, maradan keliya aanay ahayn. Maradu waa qiimo badan tahay, waana waajibda Ilahayna amray subxaana wa tacaala. Laakiin gabadhiyo dee xijaabani hadday iyadoo qurux badan Facebooka sawirkeeda soo dhigto, ya xijaabkaasi markaa muxuu yahay? Yani waa xijaabkii macnihii guud baa markaa dhiman.
Oo sharcigu aad iyo aad inoo amray. Waxaa ka mida guur la'aanta waxyaalaha soo keena zinada keeni karaya ama faaxishada albaabkeeda sahli karaya. Bani aadamka shahwadaasa Ilaahay ku abuuray. Markuu dhallinyaro yahayna qofku waa xoog badan tahay, asbaabteediina hadda adduunka way taallaa. Sidaa darteed in guurka lagu dadaalaa waajib weeye. Waxaynu odhan karnaa maanta dhallinyaradu inay guursadaan waa fardulcayn, bal fardulcaynada kuwa ugu fardulcaynsan bay ku jirtaa, waajibaad kuwa ugu waaweyn. Waxaase ayaan darra haddii dhallinyaradan la isu diido waqtiyada qaarkood, oo waalidku isu diido, oo la isugu diido wax aan dee qiimo samaynayn, ama dhaqaale ma haysto wiilku, ama ree hebel buu ka dhashay, ama gabadhaa ree hebel ka dhalatay, dadan qabiilba aqoon, dhallinyaran af Soomaaliba garanayn, oo caaw haddaad tira war qolomaa tahay, xitaa reerka uu ku abtirsado aan si fiicanba u sheegi karin, oo adarso balda ku celi ya baa waxaa la odhanayaa ree hebel iyo ree hebel la isugu diiday. Waxa runtii waa waxyaala cajiib weeye, waxyaalaha kalifi kara weeye marka albaabka faaxishadu marka inuu furnaado, oo dadka haddii xalaashii la isugu diido ay marka xaaraam ku dhacaan. Saa darteed dhalinyaro ha la guursado. Ilahay baa idin arsuqaye e, wiilashu waa inay gabdhaha guursadaan, gabdhuhuna waa inayna wiilasha diidin. Ina wanaagsan oo xalaal kugu soo raadsaday hadduu diintiisa iyo akhlaaqdiisu wanaagsan tahay ha diidin, wax kale ha raadinin. Lagaba yaabaa inuu mid kuu muuqdo oo aad kor yar eegayso uu kani ka fiican yahay. Bani aadamka Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Madhar kaa muuqdaa waxaa laga yaabaa muuqaalkaa gudan wax badan ka hoosayn. Wiilashuna sidoo kale, gabdhaha diinta le ha la guursado, oo gabadha diinta waxa kuu hadhaya ee rasiidka kaydka hadhaya diinta wey. Quruxdu way dhammaataa, maalka iyo xooluhu waa dhammaadaan, wax badan baa bani aadamka laga yaabaa in lagu qiimeeyo, laakiin iska dhammaada. Quruxda marka dambe waaba iskala qabsanaysaa, markay dee saddex afar subaxood kaa soo horkacdo, marka dambe waxaa laga yaabaa inay dee caadi kula noqoto, soo arki maysid. Marka wax kasta waa wuxuu noqonayaa marka dambe shay iska caadiya. Marka waxa laakiin hadhayaa waa dhaqanka iyo diinta. Haddiiba ay kugu dhaqan xumaato oo kugu af xun tahay oo kugu dabeecad xun tahay, quruxdeeda maxay kuu taraysaa? Waad nacaysaae. Qofka dhaqankiisaa lagu jeclaadaa, dadnimadiisa iyo dun wanaaggiisa iyo diintiisaa lagu jeclaadaa. Taa weeye ta qiimaha leh. Saa darteed guurka in lagu dadaalo oo la tirtirsiiyo oo la booriyo oo dhallinyarada loo guuriyo ay guursadaan shay waajib ah weeye, wiilal iyo gabdhaba. Asbaabteeda haddaan intaa kaga gudbo, asbaabteedu way badan tahay. Cilaajkeeda iyo dawadeeda, qofka arka inay shahwadii sidato maxaa u dawaa? Number one, guurkaa u dawaa. Asbaabta aynu sheegnay oo markaa la iska awdo ayaa markaa iyaguna markaa Allahu mustacaan ka noqonaya dawadii noqonaya, si aan mawduuc mar labaad ugu celin. Waxaan ku khatimayaa dhowr qiso. Qisasku dadka dhowrsoon ee Ilaahay dhowray iyo Rabbi agtii sida ay qiimo uga leeyihiin. Xadiis saxiixa fi sunna Tirmidi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey nin ummadihii innaga inagu horreeyey ka mid ahaa. Ninkaasi qof dumar ah ayuu xoolo iyo lacag siiyey si uu xumaatada uga sameeyo. Baahi daran baa haysay, bani aadamkana baahidu waa ka adag tahay. Gabadhii lacagtii iyo xoolihii bay qaadatay, ninkiina waa u timi. Markaasuu wuxuu arkay iyadoo gariiraysa oo aad u baqaysa. Markaasuu, maxaa ku haya? Markaasay tiri, camalkan ama shaqadan waa shaqo aanan weligay hore u samaynin, Ilahay baana ka baqaya subxaana wa tacaala. Markaasuu yidhi, oo waxa kugu xambaaraya baqdintan iyo gariirkan ma Alla ka cabsi? Masay tiri, ha. Markaasuu yidhi, anaa uga mudan naftaada ina Ilahay uga baqo subxaana wa tacaala. Wuxuu markaa ninkaas ku dhaartay inaanu weligii zina samayn. Ilaahay wuxuu qadaray inuu habeenkii dhinto. Markaasaa ummaddaa loo sheegay nebi Ilaahay ku dhex jiray ama ciddii doontaabadda ha u sheegtay, wixii loogu sheegay in Kifli baa ninkaa la odhan jiray, ninkii Kifli la odhan jiray Ilaahay subxaana wa tacala u dambi dhaafay. Xumaatadaa uu iska daayay darteed Ilaahay subxaana wa tacala dembigiisa ugu dhaafay. Yacni dembigaasoo lagu dhacaa sida uu qofka iimaanka uga siibayo ayaa iyada oo laga tagana qofku iimaan ku kasbanaya, iimaan qalbigiisa buuxinaya. Qisada labaadi, qisku waa badan yihiin, aan ku khatim qisaska ku gabagabaynaya, waxay tahay dadkii innaga inagu horreeyey ayaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex nin oo god ku awdmay. Intay meel buuro aadeen baa god ku awdmay oo dhagax baa godkii ku awday. Markaasaa mid kastaa wuxuu yidhi, war maanta Ilaahay baa meesha inaga badbaadin karee, camalka aad isleedahay waad samaysay oo Ilaahay waa ugu jecel yahay, Ilahay ku bari si Ilaahay subxaana wa tacala dhibta inooga faydo. Mid baa markaa wuxuu Ilaahay ku baryey Wuxuu yidhi waxaan lahaa buu yidhi isagoo Rabbi baryay, Ilaahay waxaan lahaa waad og tahay gabadh in adeertay oon aad u jeclahay. Markaasay isu kay diiday. Maalinkii dambe baa abaari dhacday, anna xoolaan haystay, markaasay xoolahayga u baahatay. Markaasaan ku idhi xoolahan waan ku siinayaa, laakiin waa inaad naftaada iyo tayda aad isu dayso. Xoolihii bay qaadatay. Qof bani aadama bahay hayso, walow ay ahayd inay dee adkaysato oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarato oo aanay xumaatadaa ku dhicin, laakiin qof bani aadama dee un duruufaysan ka soo qaad oo khaldamay, laakiin iimaan weli qalbigiisa ku jiro. Markii uu yidhi waan isu diyaariyey oo wax iga xiga aanay jirin, bay tiri Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, xadhiggaa ha ku furin ilaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku xalaaleeyey mooye. Halkaa markaan maraya buu baan istaagay, Rabbiyow haddaan xumaatadaa ka istaagay dhagaxa naga fayd. Ilaahay subxaana wa tacala ducadii waa ka aqbalay. Markaasaa dhagaxii ka faydmay in ka mid ah. Arrinkaas wuxuu ina tusinayaa acmaasha saalixee ugu wanaagsan ee Ilaahay lagu baryo inay cifaday dhowrsanaantu ka mid tahay. Dembiyada ugu khatarsan ee qofka bani aadamkaa halaajiya ee markuu Ilaahay u baahan yahay cadhada Ilaahay u keenay ee halaajiya inay zinada iyo dhowrsanaan la'aantu ka mid tahay. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inaynu dhowro dhammaanteenba, dhallinyaradana Rabbi subxaana casa wajalla inoo dhowro. Faaxishadaasi wax aad iyo aad u liita weeye. Salafkeenna saalixa baa laga sheegay, Abubakar iyo Cumar miduu ha garan maaye, labada saxaabi midun buu ahaa, ayaa laga sheegay inuu yidhi haddii aanay diintu inoo sharciyaynin guurka maba guursadeen oo qof bani aadama isma qaawiyeen. Yani heerka uu ka gaaray xishood, qof bani aadama isma qaawiyeen. Hadda waa sunnadii nabigeenna calayhi salaatu wasalam, laakiin nebigaa jideeyey sala Allahu alayhi wasalam in la isguursado. Waa shahwo bani aadamka Ilahay ku abuuray aanu ka maarmi karaynin. Bal ka warran qofka markaa isagu xaaraan isu qaawinaya, waxaan Ilaahay banaynin subxaana casa wajal ya isu qaawinaya. Waxaan ku khatimayaa waxaa laga dhaxlaa saddex arrimood zinada. Saddex qodobo guud baan sheegayaa, adiladeeda ay leedahay, laakiin waan ka gudbaya adilada insha Allah. Waxaa laga dhaxlaa iimaan li'i. Waxaa kaloo laga dhaxlaa qalbiga qofka bani aadamka mar hadduu iimaan waayo oo markaa khalkhal galo, oo sida aynu tilmaannay cabsi iyo walwal iyo faker iyo waxqabsi la'aan, waxyaalo fara badan baa laga dhexlaa zinada. Ama teedii weyneed ha noqoto ama zinada teeda yarba ha noqote. Zinadu waa tiro badan tahay, in cawrada la daawado ama maaragtay heese xunxun la dhegaysto ama waxa weeye maaragtay Allah mustacaan lagu agdhadhowaado, waxyaala caynkaas waa nooc zina ah wey, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alcaynu tazni wa zinaha nadar buu nabigu yiri alayhi salam. Ishu waa zinaysataa, zinadeeduna waa inay daawato. Dhagtu waa zinaysataa, gacantu waa zinaysataa, oo waa inay taabato, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga dhexlaa markaa zinada noocay doontama ha noqotee qalbiga oo markaa deganaantu ka lunto. Waxaa laga dhexlaa fakhri, sida adiladu tilmaantay. Zinada waxyaalaha laga dhexla waxaa ka mid ah fakhri. Si kastaad u shaqaystood xoolo u leedahay in ay wixii isku hagaagi waayaan, ilaa maalka Ilahay baa barakeeya subxaana wa tacaala. Haddii laguba barakayn waayo oo ay isugu wakaa toosi weydo, oo marka albaab xidhaba 15 albaab oo kale oo ay kugu furmaan oo aadan tamar u haynini, waxba isugu ka hagaagi maayaan. Waxaa laga qofku inuu xalka meelo kale ka raadiyo, laakiin inayba mushkiladdu halkan kaga furan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala hayna dhowro dhammaanteenba, ubadka iyo dhallinyaradana Ilahay subxaana wa tacala haynoo ilaaliyo, ceebta iyo faaxishadana Ilaahay subxaana wa tacala haynaga ilaaliyo. Kuwa carshiga Ilaahay subxaana wa tacala harsada Rabbi haynaga dhigo. Kuwa waxaa ka mid ah yacni dadka dhowrsoon, warajulun dacathu imra'atun daatu xasabin wa nasab, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nin ama qof rag iyo dumar wuxuu doona ma dhowda, qofun zina loogu yeedhay oo yidhi Ilahay baan ka baqayaa, dadka carshiga Ilaahay hoos harsanaya buu ka mid yahay qofkaas. Ilahay subxana wa taala dhowro dhammaanteenba. Dhallinyaradu dadka xunxun ee abwaabta u jiidaya ha ka fogaadaan. Isgaarsiintan sida xun loo isticmaalayana aad iyo aad iyo aad ha looga taxadaro. Sheekh Cusmaan baa jooga, Doctor Cusmaan, oo muxaadaradiisii ay waqtigan tahay haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Wajazakum Allah khayran waxsan Allah ilaykum. Assalamu calaykum waraxmatullah.